Shacabka ku dhaqan xaafadda sagaalaad ayaa cabasho ka muujiyey jidka bistoon ah oo laga sameynaya xaafaddaasi. Inkastoo shacabkani sheegeen jidkani inuu yahay horumar, balse caqabad ay ku noqotay muddada 2da wiik ama 3da wiik ee uu jidkani socdo inay waayeen biyihii, kadib markii shirkadan qandaraaska qaadatay ay ka gooyeen biyihii shacabkaasi. Waa kuwana daba shacabka oo ka hadlaya xaaladda biyola'aaneed ee soo wajahday.
Waxaan ka cabanayaa dhibaato xoog laana haysata. Dowladdiina waanu soo gaari weyne, waanu iswadalayna oonu rafaad, dhibaato, Ilaahay biyo uun, biyo uun, dhibaato, oon, rafaad, cidhiidhiya oon dee waxaynaan kanoo kalaba arag ah oo ummaddii Ilaahay wada yaabtay ee dariiqyada socota oo qabalaygan sagaalaada oo xaafadda shanaada, waxaas oo dhibaato ah yaa annagana haysata oo Ilaahay mooye waxaanu u sheegani uuna jirin. Dowladdiina gaari weyno, ruux walba adigu tag, adigu tag ay noqoto. Waxaanu eega codsanaynaa biyo uun, haa, in biyaha nala siiyo oo biyaha naloo soo daayo. Hanaga jabinina baanu nidhi, wayba nalaayeenba, way dagaalameen. Biyaha maa idinka ale, dowlad baa loo maxay? War dowladduun baan ka mid nahay, biyaha noo soo daaya.
Waxaan hayse biyo la'aan. Horta biyuhu kolkii hore way noogu jireen, dee biyo nagu filan oo si fiican noogu socda maba jirto. Maalin dhaafay noogu soo daynayeen, si fiicanna nooguma sii daayaan. Iminkana dee jidkii baaba la bilaabo. Horta muddo iminka 15 cisho biyo maba aragno. Dee xanuunana waa kuwan socda, Ilaahay naga nabadgeliye. Xanuunadaa socda waa faraxashaa la yidhi, wax lagu farxasho u horreyso horta lama haysto. Biyaha dowladda sharafta waxaan ku codsanaynaa inaa biyo naloo soo daayo, qasabadahana naloo hagaajiyo. Waxa weeye waddadu dee inay isku socoto, dee waa bilicda magaalada. Waddada ma diidanin, waddada si fiican hay noogu socoto. Dee dowladda wakaaladda biyaha waxaanu ka codsanaynaa inay biyaha si fiican noogu soo daayaan 24-ka saacadood. Waqti baanu helnaa, waqtigaasna afar jeerkaan, saddex jeerkaan intaasaanu ka helnaa. Wax hagaagsan oo biyo oon helno maba jirtaba.
Waxaan ka hadlayaa jidkaa ma diidanin oo waan ku faraxsannahay, laakiin biyola'aan dadkii oo bilaa camala haddana oo aqaladii ku soo hoyday, haddana biyola'aantaa jidgooyadaa nagu dhacday. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay biyaha noo soo daayaan. Xitaa biyo nagu filan nooma soo daayaan, waxoogaa waxoogaa weeya.
Dhanka kale, guddoomiyaha xaafadda sagaalaad mudane Maxamed Carab ayaan wax ka weydiinay cabashooyinka shacabka ka soo yeedhay iyo ka qabale ahaan dadaalka ay ku leeyihiin iyo arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Koley meeshan saad soo aragteen laga dhisayo jidkan, maxaa ku rahdaa, cobblestoneka xaafadda sagaalaad. Dhowr jeer hore kolley bulshadu way noo soo gudbiyeen cabashada in dhismahan horumarka ee la wada ee, maxaa ku rahdaa, cobblestoneka la dhisayo inuu saameyn ku keenay, maxaan ku rahdaa, biyihii ama qasabadihii oo ay cagaftii maaragtay lagu xaadhayay waddada ay goysay guud ahaanba tuubooyinkii ka gudbayay waddadan hadda la dhisayo. Taas waxa weeye cabashadaas wayna soo gaadhay, waana nula xidhiidhnay, maxaa ku rahdaa, ciddii ay khuseysay, siiba wakaaladda biyaha waanu kala hadalnay. Wakaaladda biyuhu waa markii labaad ee ay baambadahan oo ay goyso cagaftu ay dib u dhisaan. Mar hadda waa markii labaad, marka shalay hadda ay mar labaad ay maaragtay goynayso cagaftu oo haddana maanta kolley hadda way yimaadeen wakaaladda biyuhu, way ka jawaabeen, iyagu way dayactirayaan. Dhinaca kale, maxaan ku rahdaa, drainageka biyaha iyo biyo mareenka ay ka cabanayaan xaafadahan uu saameynta ku yeelanayo jidku, waxaanu kala hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, aanu ku dabageli doonaa ninka qandaraaska la siiyey hadda maarata ama shirkadda dhisaysa, annagaa ku dabageli doonaa. Waana insha Allah waana laga jawaabi doonaa insha Allah, annagaa ku dabagelayna.
Isku soo duwa, magaalada Jigjiga oo ay ka socdaan mashaariico kala duwan oo u badan dhanka cobblestoneka ayaa mashaariicahani inta badan ay kuwa caqabad ku noqday adeegii biyaha shacabku ay cabayeen, taasoo marka carraxaadhka la sameynayo ama waddada la bixinayo ay cagaftu ka goyso biyaha, taasoo bulshada muddada ay waddadani socoto dhan ayna biyo helin. Arrintaana looga fadhiyo inay maamulka magaaladu ama mas'uuliyiinta maamulka magaaladu ay ka jawaabaan.